آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha qiimaha badan ee halkan ku jira kuna soo galay siday khayrka uga faa'iidaystaan. Waxaa caawa martiin oo ah fadiilatu sheikh Doctor Maxamuud Faarax Xussein Aljaashaami oo inoo soo jeedin doona muxaadarada cinwaankeeda aragteen, sifaatu lmar'ati asaalixa, tilmaamaha gabadha wanaagsan. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal sheikhu mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalaha gacanta ku haya majmuucadan iyo golahan runtii khayrkaa sidii ay walaalahood ugu soo gudbin lahaayeen ka fikiraya. Sheekh Iid iyo tiimkiisaba aad baan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Kolley waktigu waynu soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. 30 daqiiqo inay nala dhaafto ma jeclin. Mawduuca saa arkaysaan waxa weeyaan min sifaati almar'a saalixa, wax ka mid ah tilmaamaha gabadha wanaagsan. Ma wada odhan karno tilmaamaha gabadha wanaagsan bay wada sheegaynaa, laakiin waa wax ka mid ah oo xasuus ah. Waxaynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala 9 tilmaamood oo gabadha wanaagsan diinta iyo shareecadu ay u sheegtay. Intaanan gelin mawduuca ah in laga warramo sifaadka iyo tilmaamaha gabadha wanaagsan, waa mawduuc muhiimaddiisa iska leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay muhiimaddiisu ay ka muuqataa, waxaa la yidhaahdaa gabadha wanaagsani waxa weeyaan waa mataacu dunya, adduunkan dhalaalka iyo raaxada taalla waa gabadh wanaagsan weeyaan, siduu nebigu uga sheegay sala allah alay wasalam xadiiskii saxiixu Muslimka: addunyaa mataac wa khayru mataaci dunyaa almar'atu saalixa. Nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa raaxo iyo nolol yar oo kooban. Nolosha adduunyada lagu qaadanaya kooban waxa ugu qiimo badan gabadh wanaagsan. Marka adduunyada wanaaggeediiba waxay tahayba gabadha wanaagsan. Qodobka labaad ee ina tusaya qiimaha mawduucan waxa uu yahay almar'atu saalixa hiya alxisnu alxasiin lilusrati almuslima. Gabadha wanaagsani waa dhufays iyo meel ay ku gabbadaan ama ay ku kobcaan, ay ku koraan qoysku. Qoyskii markuu kobcaana bulsho ayaa uu noqonaya. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixuljaamica ku sugan uu yidhi: arbacu min asacaada, afar arrimood waa guusha iyo maxay ahayde inuu qofku guulaystay ayay ku tusaysaa. Afartaa waxaa ku jirto kow ahayd almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan. Marka reerka haysta gabadh wanaagsan waa reer badbaaday, nolol macaan oo wanaagsanna adduunkan intay joogeen markaa helay. Labadaa qodob iyo qaar kaloo fara badan oo lamid oo waqtigu aanu inoo saamaxayn waxayna tusayaan gabadha wanaagsan tilmaamaheeda in lagu dadaalo. Sidoo kale qofka laga helay tilmaamaha gabadha wanaagsan inay aad iyo aad u qiimo badan yihiin. Sifaadkaasaan iska bilaabaynaa iyo tilmaamaha. Ta koowaad waxay tahay alxirsu cala addiin wa daacatu zawj fii gayri macsiyati illaah. Waxa weeyaan gabadha wanaagsan waxaa tilmaan iyo astaan u ah inay ku dadaasho diinta ku dhaqankeeda iyo ninkeeda inay adeecdo, ay ka dambayso wixii aan dembi ahayn. Sida nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxafidat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhulii aljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Xasanahu Imaamu Axmedu. Xadiiska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa gabadhu hadday diinteeda ku dadaasho iyo daacada sawjkeeda inay saa ahlu janno ay ku tahay. Tilmaantaasi ay tahay qof janno galana oo qof saalixa weeyaan. Marka Tilmaantaa waxa ay ku mutaysatay janno. Tilmaantaasna waxay tahay waa alxirsu cala addiin wa daacatu sawj, ku dadaalka diinta iyo sawjka adeecitaankiisa. Nebigu waxa uu leeyay sala Allahu alay wasalam, gabadhu hadday tukato shanteeda salaadood, bisheeda Ramadaanna ay soomto, ee nafteedana ay ilaalisay, xumaan ay ka ilaaliso, wa daacatu rabb wa daacat sawjahaa, sawjkeedana ay adeecdo, waa tii ahayd daacatu sawj fii kayri macsiya, wixii aan dembi ahayn. Intaa hadday la timaado, nebigu waxa uu leeyahy sala Allah alay wasalam, jannada gal baa la odhanayaa. Albaabada sideedda ee jannada ee jannadu ay leedahay kaa doontid ka gal. Waxay ku mutaysatay waxa weeyaan diinteediina way ku dadaashay, waa taa salaadii tukatay, bisheedii waa taa soomtay, xumaantii zinadii waa taa iska ilaalisay. Waxaa kale ku dadaashay daacatu sawj, sawjkeeda markaa inay maqasho. Taas ay waxay ku heshay jannada weliba la kala dooransiiyey, halkay doonto jannada kay doonto ay ka gelayso. Qodobka labaad waxau yahay ee tilmaamaha gabadha wanaagsan ka mid ah idkhaalu suruur cala asawji wa ahli lbeyt. Gabadha wanaagsani waa gabadh farax gelisa oo farxad gelisa qalbiga sawjkeeda iyo beesha uu ka soo jeedo sawjkeedu iyo beeshay ku dhex nooshahayba, ahlulbeytka iyo dadka gaar ahaan sawjka ka soo jeeda ay ka soo jeeda. Waa gabadh markaa isku dayda inay markaa raalli geliso wixii aan dembi aan ahayn. Aayad qur'aana ayay culimmadu ka dheegteen: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay waxa uu leeyahy waxyaabaha Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu garanayo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiin abuuray, naftiinna uu ka abuuray lamaane uu idiin sameeyey saa ugu degtaan oo u weheshataan oo ugu xasishaan. Dhexdiinana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka yeelay kalkacal iyo naxariis ayaa uu idin dhex dhigay. Arrimahaasi waa arrimo aayad iyo mucjiso ay ugu sugan tahay dadka fikiraya, mucjiso ayaa ugu suganoo waa arrin weyn weeyaan. Idkhaalu suruur cala sawj baynu nidhi, inay ninkeeda ay farax geliso. Waxaa laga qaatay litaskunuu ilayha, yacni gabadha ninku marka uu ku xasilo waa de macnaheedu waxa weeyaan waa ku faraxsan yahay macnaheedu weeyaan. Sidoo kale litaskunuuda waxay culimada qaar ay soo geliyeen, maxaa yeelay sida kitaabka Tashiil liculuumi Tanziil Ibnu Jusayus ka leeyahay, kitaab tafsiira, yacni dadkii xididka ay ahaayeen ayay iyagana markaa degenaansho iyo kusoo hilasho iyo wanaag ka arkay gabadha. Taa weeyaan gabadha wanaagsan, maaha gabadh odayga markaa iyo ninkeeda xiijiso wadnaha qabata. Sidoo kale dadka xididka ay yihiin maxay ahaydey dhibta ma aha. Tilmaanta saddexaad waxay tahay atajamul watasayun lahu. Waa gabadha wanaagsan waxaa tilmaamaheeda ka mid ah inay tahay mid isku soo qurxisa saygeeda iyo odaygeeda. Waxuu nebigu leeyahy sala Allah alay slam xadiiskaas Nasaa'iga, waxaa la weydiiyey nebiga: ayu nisaa'i khayr, dumarka teebaa ugu khayr badan, teebaa ugu fiican? Qaala waxau nebigu yidhi: alladii tasuruhu idaa nadara watudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Gabadha faraxti gelinaysa ninkeeda markuu soo eego, sidoo kale adeecaysa markuu wax farana, sidoo kale aan markaa aan ka xumaynahayn, nafteeda aan ku khilaafahayn, yacni aan meel xun ka marinahayn, maalka uu ninku uu leeyahayna wax uu dhibsanayo aan ku bixinahayn. Xadiiskan dhowr arrimood baa ku jira. Waxa uu gabadhii wanaagsan nebigu ku sheegay gabadha ninkeedu uu ku farxo markuu soo eego. Culimadu waxay laba arrimood weeyaan, sida culimada xadiiska sharaxday ay tilmaameen. Mid waxay tahay yacni muuqaalkeeda, muuqaal soo jiidanayo, nadaafad ku dheehan, qurxin ay ku dheehan tahay weeyaan. Waa tafsiirka kale ee yacni gabadhaasi siday markaa u degan tahay, Ilaahay u adeecaysa, cibaadadu uga muuqato.
Qof indhuhu qabanayo adigu yaa qof indhuhu qabanayo weeyaan. Arrinta kalena wuxuu nabigu sheegay hadduu wax farana wixii aan dembi aan ahayna adeecaysa, taasna hore usoo marnay. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha, nafteeda yacni kama luminayso oo nafteedii xumaan iyo balaayo markaa gelin mayso. Maalkiisa, maaliha, maalkii iyadaa loo tiiriyey, waxa la waa milkiga, waxa weeyaan waa maalkiisii weeyaan, yacni wuxuu dhibsanayo kuma bixinayso. Laba arrimood bay culimmadu tilmaameenoo wuxuu diidan yahay iyo wax xaaraana maalka ka gelin mayso oo ku bixin mayso gabadhaa wanaagsani. Qodobka u soconnaa waxay tahay gabadha wanaagsan tilmaamaheeda waxaa ka mid ah hiya alatii tasuru sawja idaa nadara ilayha, waa sawjkeeda iyo saygeeda way faraxti gelisaa, waanu markaa ka helaa marka uu eego. Maxay ahaydey, maadaama ay wixii naftu iyo ishu ay dhibsanaysay ay iska suulisay, taa weeyaan markaa gabadha wanaagsan. Qodobka afraad, gabadha wanaagsani waxa weeyaan gabadha qalbigeeda loo soo hiloobaya ama maxay ahaydey qalbiga wanaagsan weyn, saaxibatu lqalbi atayib alma'luufa wa kathiiratu alawlaad, waa mid markaa ubadka iyo taranteedu badan yahay gabadha wanaagsan sida shareecadu sheegay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska ah tasawwaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaathiru bikum alambiyaaa yowma alqiyaama, xadiiskaa xasanahu imaamu Axmedu, ayaa waxaa nebiga nin baa u yimi, Macqil ibni Yasaar iyo xadiiska warinayo, nin baa u yimi, wuxuu yidhi gabadh qurux badan oo reer wanaagsan ka soo jeeda ayaan arkoon doonaya inaan guursado, gabadhaas laakiin ma dhasha buu yidhi. Waxay culimmadu is weydiiyeen gabadha aanu guursanba inaanay dhalin muxuu ku ogaaday? Laba tafsiir oo ka mid yahay, yani inay nin hore ay guursataana waxba aanay dhalin oo dee wax reer ay soo martay laakiin aan carruur lagu arag ayaa ka mid ah tafaasiirta la saaray. Marka gabadhaas ma dhasho, waanaan guursanaya, iska daa buu nabiga ku yidhi sala alla alay wasalam. Wuu ku celiyey, mar labaad buu weydiiyey, iska daa buu yidhi. Mar saddexaad buu weydiiyey, iska daa buu yidhi. Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi marka xadiiskan, sababtaasuu xadiiskan ku yimi, tasawajuu guursada alwaduuda, dumarka kalkacalka badan ee qalbiga wanaagsan, alwaluuda ee dhalmada badan, fa innii mukaathiru bikum alumam ambiyaa, nebiyada ayaa maxay ahaydey qiyaama markaan isku nimaadno nebiyada dadka ay la yimaadeen ayaan markaa idinkaga badsan, yani idinka nebiyadan ayaa idin u tiro dhiganayaaba ka dhigan. Marka tirada Nebi Maxamed sala alla alay salam soo raacday ayaa badanaysa maadaama ubadka ay bate. Markaa alwaduud buu nebigu ku sheegay sala alla alay salam, kalkacal badan oo qalbi wanaagsan oo qalbi furan oo qalbi dabacsan weeyaan gabadha wanaagsan tilmaamaheedu. Ma aha siday Soomaalidu ay lamaanaha madaxa iskugu geliyaan ay gabadhana uga soo dhaadhiciyaan waa nin Soomaaliyeed iska ilaali ay kusoo yidhaahdaan, ninkana sidoo kale ay ku yidhaahdaan waa gabadh Soomaaliyeed. Markaa dad un dano gaara un isku wata laakiin aan is aaminsanayn oon isku qalbi furnayn ma aha tilmaamaha gabadha wanaagsan. Waxa weeyaan tilmaamaha gabadha wanaagsani waa gabadha qalbiga furan ee maxaa yeele la fahmi karayo. Qodobka shanaad waxa uu yahay oo tilmaamaha gabadha wanaagsan ka mid ah almuxaafadatu liasraari beytiha wa sawjiha, inay ilaaliso sirta gurigeeda. Qodobkan qodob aada u muhiima, waqtiyadan dambena aad iyo aad dadku ay markaa ugu dhacaan, yacni gurigeeda wixii sir ah ee gurigaa ka jira inaanay dibadda u saarin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa waxa uu leeyahay, Abi Saciidin Alkhudri baa nabiga ka warinaya, ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajul yufdii ila imra'atih wa tufdii ilayh huma yanshuru sirahaa. Waxaa dadka ugu shar badan nin Ilaahay agtii tabaaraka wa tacaala qiyaamaha waxa ugu xun buu nebigu yidhi, ugu shar xun, yani dembigu la yimi waxa ugu xun nin xaaskiisii ay isgaadheen oo yacni gogol dhex martay, siro kale ay dhex mareen, jidhkeeduna uu soo gaadhay, isagana jidhkiisa uu soo gaadhay, kadibna haddana faafinaya sirteedii. Gabadhina waa la mid oo maxay ahaydey.
Dee iyaduna hadday sirtiisii kii la qarin lahaa ay faafisay, dabadda ay keento, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan, wixii sir ah hadday faafiyaan, midkood uu faafiyo, waa isku mid. Xadiiska Imaam Muslim ayaa warinaya. Xadiiska maxaa laga qaadanayaa? Yacni sirta guriga iyo wixii lamaanaha dhex mara waa dadka dadka iskugu dhoweeyaan. Wax badan oo sir ah, wax badan oonay dadku ogeyn, wax badan oon laga warhaynin ayaa ay maxay ahayde iyagu ay ka warhayaan. Wixii haddii mid waliba suuqa ula tago, waxa weeyaan waxaa ku dhacaysa inuu noqdo qofka ugu sharka badan la qiyaamaha. Baryahan dambe waxbaa lasoo qarxiyey oo idinka baraha bulshada ereyada la isticmaalo arkay. Lamaani baa isku soo fadhiisanaya, kuwii kala tegey, kuwii wada joogay, mid waliba waxbuu kaga sii daynaya ama waxbaan soo helay buu odhanaya. Waxa weeyaan waa arrin dabeecadda bini'aadamka iyo shareecada iyo wax waliba ay diidayaan weeyaan quruna. Marka gabadhu ninkeedii ama ha wada joogaan ama ha kala tagaan, wixii sir ahaa waa in sideeda ay ku ilaaliso. Qodobka lixaad ee tilmaamaha gabadha wanaagsan waxa uu yahay alqiyaamu bimas-uuliyati albeyti wasawji waalawlaad. Gabadhu inay ku kacdo, ku dadaasho, u istaagto mas-uuliyadda gurigeeda iyo ninkeeda iyo ubadkeeda ka saaran. Gabadha marka ay yeelatay reer, ay yeelatay, waxaa ku soo kordhay mas-uuliyadan markii hore aan saarnayn. Mas-uuliyadda waxaa kow ah guriga iyo kala hagistiisi, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaa mas-uuliyadda ka ah ninka saygeeda, iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaa kale mas-uul ay ka tahay, yani mas-uul ka iyadaa mas-uul ka ah waxaan uga jeedaa waxay tahay dee wixii xaquu ku leeyahay iyadaa ka mas-uulo laga rabaa. Ubadkeeda mas-uuliyad aan hore aanay u haynin oo kusoo kordhay weeyaan. Mas-uuliyadahaas ayay gabadha wanaagsani ka soo baxda, ay ku dadaashaa, ma dayacdo, mana lumiso, mana markaa keerkeerte eh. Mas-uuliyadaha xil bay iska saartaa. Wixii awooddeedu ay ka gaabisay, dee aanay awood aanay u lahayn, Ilaahay baa taa ka cafiyey. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafi waxaanay awoodahayn Ilaahay uma dirin oo kuma kalifin oo ma saarin, laakiin iyadu mas-uuliyadda waa ay ku dadaashaa. Nabigeena sala alla alay slam xadiiskii Sunan Abi Daawuudka ku sugnaa, waxaan u jeedaa xadiiskii ku sugnaa Imaam Albukhaari warinayay, waxa uu yidhi: "Walmar'atu raaciyatu calaa beyti bacliha wa waladihi wahiya mas'uulatun canhum." Gabadhu waxay ilaalo ka tahay oo ilaalinaysa, mas-uul ay ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, mas-uul la weydiinayana weeyaan. Labada qodob ayn sheegnay, mas-uuliyatulbeyt iyo sawj iyo alawlaad. Yani gabadhu guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay, ubadkiisay mas-uul ka tahay Nabigu lehi sala alla alay slam. Waana la weydiinayaa xaquu kugu lahaa sawjkaagu iyo saygaagu maad lumisay? Xaq ay kugu lahaayeen ubadkaagu maad lumisay? Xaq uu kugu lahaa gurigaagu oo uu ku hagaagayo, uu ku dhismayo, ku horumarayay, miyaad meesha ka saartayoo miyaad dumisay? Mas-uul adiga ayaa ka ah. Haddii aad mas-uuliyadda guriga wixii ku hagaagayo, ku dhismayo, ku horumarayana aad ku dadaashid, saygaaga xuquuqda kugu lahaana aad ku dadaashid, ubadkaagu xuquuqda kugu lahaayana aad ku dadaashid, wixii aad awoodidna aad la timaadid, saa waxaad ku mutaysanaysaa in lagaa helay tilmaan ka mid ah tilmaamaha gabadha wanaagsan ee jannada dhexlaysa. Qodobka toddobaad waxa uu yahay oo tilmaamaha gabadha wanaagsan ka mid ah: idaa qaaba sawju canha xafidathu wa xafidat maalah wa cirdah wa awlaadah. Hadduu ninkeedu ka maqnaado oo uu ka tago safar dheer iyo mid gaabanba, kuu doonaba ha u baxe eh, way ilaalisaa, sharaftiisii bay ilaalisaa, waxay ilaalisaa maalkiisii bay ilaalisaa, iyadu nafteedii bay ilaalisaa, oo wax xun oo u qalmin kama sii faa'iidaysato, kuma tuurto, ubadkii ayay ilaalisaa. Nabigeena sala alla alay salam waxa uu leeyahay: "Alaa ukhbiruk," Cumar ibn Khataab isagoo la hadlaya, "bikhayri maa yaknisu lmar'u?" Waar nin qof wuxuu kaydsado waxa ugu qiimaha badan le meelaan kuu sheegahay. Yacnii qof wuxuu kaydsado meel dhigto waxa ugu qiimaha badan ee meel la dhigta. Wuxuu nebigu leeyahay: "Almar'atu asaalixa," waa gabadha wanaagsan, "idaa nadara ilayhaa sarrathu, wa idaa amarahaa ataacathu, Wa idaa qaaba canha xafidathu. Intaa horeynu soo marnay, hadduu wax faro iyo hadduu soo eego way faraxti gelisaa, hadduu wax farana way adeecda. Wa idaa qaaba canha, halkan socona waa intaa dambe, Sunan Abi Daawuud ba xadiis ku sugan yahay. Wa idaa qaaba canha, hadduu ka maqnaaduu ka tago sawjkeedii, way ilaalisaa, gogoshiisiibay ilaalisaa, ubadkiisiibay ilaalisaa, gurigiisiibay ilaalisaa, mas-uuliyad bay isa saartaa. Gabadha xunina markaasay ka faa'iidaysataa oo wax badan ay dayacdaa oo ay lumisaa oo ay isku aragtaa waxaan ma garanaysaa dee laga warhaynoo yaa say doonto u dhaqantaa. Ta wanaagsanna markaas xil gooniya isa sii saartaa oo mas-uuliyaadkaa lagaga maqan yahay iyo howlaha ay mas-uulka ka tahay ee Ilaahay uunu ku daalacanayo ayay markaa kasii adkaataa. Markaa gabadha wanaagsan waa taa weeyaan, sawjkeedu markuu maqan yahay nafteedana ilaalisa, maalkiisana ilaalisa, ubadkiisana ilaalisa. Ta xuminaynta ayay wada dayacdaa ama bar ka mida ay dayacdaa. Qodobka sideedaad waxa uu yahay icaanatuhu calaa ficli alkhayr min birin wa sadaqatin wa ixsaanin wa dacwatin wa mashhuura. Gabadha wanaagsani waa gabadh ninkeeda kaalmaysa, gabadh ninkeeda isgarab taagta, wix kastoo wanaagsan uu samaynayo way ku garab istaagtaa, wixii fiican uu samaynayo way ku garab istaagtaa. Sadaqad hadduu bixinayo way garab taagan tahay oo waxay leedahay bixi, hadduu samafalayo waxay leedahay wad samafalka, hadduu dacwad iyo khayr uu ka shaqaynayo maxaa ku xiijiyey ma tidhaahdee, way isgarab taagtaa, waxay tahdaa dacwaddaa iyo khayrka aad wedi sii kordhi, way garab istaagtaa. Hadduu la tashado wanaag iyo sida wanaagga ay u aragto jarkama tuurtee ayaa ay kula talisaa. Waxaa tusaale inoogu filan yacni xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fii muqadimatihinna Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Xaasaskii rasuulka sala alla alay wasalam dad wanaagsan oo ahlu janna ayay ahaayeen. Xaasaskiisii aakhiro iyo jannada ayaa ay noqonayaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba siday u dhaqmi jireen, siday u garab istaagi jireen Nebiga sala alla alay wasalam, bal u fiirso. Khadiijan soo qaadanayn. Khadiija waan garanaynaa, maalkeedii way isgarab taagtay Nebiga sala alla alay wasalam. Maalkeedii ayay markaa ayaabay dee waxaa la odhan karaa maalkeedii bay ku bixisay, way u nusraysay ama way u hiilisay, waa ay rumaysay. Garab istaagga noocaas oo idinka garanay mararka qaar isagoo nebigu naxsan sala alla alay wasalam inuu u imanayay, kadibna ay dejinaysay, ay odhanaysay arrinka noocani waxa weeyaan adiga Ilaahay tabaaraka watacaala meel xun ku dhigi maayo, qof wanaagsan baa tahay, qofka wanaagsanna Ilaahay ciribta dambe ayaa uu siiyaa. Garab istaag weeyaan. Dee waa tii maalqabeenka wati ahayd Khadiija. Marka waxaa tusaale inoogu filan isgarabtaagga ee xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena sala alla alay slam markuu sii dhimanayay, halkuu ku dhintay waa la garanayaa, Caayisha ayaa laabta ku haysay. Inayna walaala yihiin Cabdiraxmaan ibnu Abibakar baa filayeen ahaa, ee caday ula soo galay. Cadaygii bay aragtay nebigu isha la raacayo, waata u calaalisa siisay nabigeena sala alla alay wasalam. Yacni isgarabtaagga iyo taageerada gabadha xumi ninka garabkiisa ka baxdaa, dabeetna waa uu laangareeyaa, dadkana waa uu ka hadhaa. Wanaag iyo horumar hadduuse ha u dhaqaaqna way ka hoos saartaayo, dabeetna afkuu dhacaa. Talo iyo hadduu wax weydiiyo, talo iyo tusaale hadduu la yimaadana afgembi iyo meelaad garanayn bay ka saartaa. In gabadha wanaagsan sidaa ma aha. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay, gabadha wanaagsani waa gabadh sawjkeeda adeegiisa iyo cidduu u keenay sida martida oo kale inay u adeegto ku dadaasha oo samaysa weeyaan, oo aan dhib u arag adeegga ay u adeegayso ninkeeda iyo wixii uu dee marti uu guriga keeno aan dhib u arkahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Faadima ayaa waxay tilmaantay siday guriga uga shaqaynaysay, ay u kala haadinaysay qamadidii korona, ay u tumaysay, kolay u buusha bixinaysay, kolay baalka iyo ay kala saaraysay, ayay aad faruhu ay soo baxeen. Kadibna ay taageero iyo cid u shaqaysa ay weydiisatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ay tidhi markaa isii.
Nebigu sala alla alay slam duco u sheegiyo dikri inay akhrido markay sii seexanayso: subxaana Allah 33 jeera, alxamdulilah 33 jeera, iyo Allahu akbar oo 34 jeera. Waa intii salaada Allahu akbar un 34 laga dhigay. Marka habeenkii sii seexanaysa intaa dheh. Taasaa shaqaale maxay ahaydee wax kaa xumeeya, ku diida, kuu jara, kula meeraysta ayaa kaaga khayr badan. Halkan u soconnaa maxay tahay? Shaqada ay Faadima ay guriga ay ka hayso ee faruhu ay ku soo baxeen. Waxay kutusaysaa adeeg dhammaystiran inay markaa adeegaysay Faadima radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, way u adeegaysay ninkeeda. Maanta dadkeena qaar waxaa laga dhaadhiciyaa maxay ahaydey adeega iyo waxyaabaha iyo inay wax u qabato dee saygeeda inay maganaysa dambayn iyo badownimo ay tahay bay dadka qaar ay u tusaan. Laakiin say dib ka sheegi doono, waxa wax inaga xumaynayo dhamme waxay tahay waxa diin la yidhaahdaa dadkan aanay shuqul ku lahayn oo aanay garanahayn. Haday diinta garanayaan sidan umay hadleen. Markaa mid u adeegta oo wixii u qaban karto sawjkeeda si hagarli'iya u qabato waa inaad tahay. Waa inaad tahay ciddii uu wato maamuusayo inaad maxay ahayde maamuuska aad ka tiirisid oo wixii kaaga soo beegma mar walba dee wixii awoodaabaa laga hadlay. Maxaan qofku awoodin horta mar walba Ilaahay taa ma saareen. Wixii awooda inaad garabkiisa aad noqotid ayaa markaa shareecadu ay tilmaamayso isgarab taagtid. Toddobada arrim, sagaalka arrimood waxa weeyaan waa wax ka mid a tilmaamaha gabadha wanaagsan. Waxaan nidhi ka koowaad, diinteedana way ku dadaashaa, sawjkeedana adeecitaankiisa wixii aan dembi ahayn way ku dadaashaa. Waa shay aad ku mutaysanaysid janno, nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ku dadaal diintaada ku dhaqankeeda, sawjkaaga wixii aan dembi ahayna qaado, duubduub ku qaado wixii aan dembi aan ahayn, madaxadayga iyo ha ka keeni, jannaad ku helaysaa. Qodobka labaad waxaan nidhi waa in ninkeeda gabadhu ay ku dadaasho iyo dadka ay xididka ay ninkeeda dee u keenay ay isku maxay ahaydey reerka ninkeeda inay wanaajiso oo qof wanaagsan oo loo imanayo dadka soo dhaweynayso waa inay noqoto. Sidoo kale waxaan qodobka saddexaad inay gabadhu isqurxiso oo ninkeeda ay isku qurxiso. Waxa weeyaan cagsiga meelaha qaar ka dhacda dadkeena ama dumarka qaar waxa ku dhaca markay meelaha qabanayaanna wayse sii qurxiyaan, markay gurigeeda iyo ninkeeda ay la kulmayaanna xataa intii dibadda ayay sii tuurayaan oo in yaroo maxay ahayde kijada iyo dharka lagu maydho ayay isku soo reebayaan. Waa dumarka qaar. Waxaa tilmaantaas waa tilmaan xun weeyaan, inay dumarkuna ka fogaadaan weeyaan. Halka laga doonayaana waxay tahay inay isku qurxiyaan saygeeda, saygooda. Waayo qof qalbi wanaagsan, qalbi fiican waa inay tahay gabadha wanaagsan, qof sirta guriga ilaalinaysa oo iyaga iyo lamaanaha wixii dhex maraan halkan lagaga sheekeynaya, ilaa saaxiibadda iyo ilaa dadka cidnaba waxba ha u sheegin, wixii sirti waa in sidiisa loo ilaaliyo. Waxaan nidhi qodobka lixaad, mas-uuliyadda guriga iyo ninkeeda iyo ubadkeeda ka saaran ayaa ay ku dadaashaa. Qodobka toddobaad waxa weeyaan ninku hadduu maqan yahay kama sii faa'iidaysato, meelaha ma marmarto oo wax ma sii kala lumiso, wax ma sii dayacdee, xil baysa saartaa. Qodobka sideedaad waxaan nidhi way ku kaalmaysaa, way isku garab istaagtaa ninkeeda, wixii wanaagsan uu qabanayana way ku garab istaagtaa, wixii talu kula soo noqdana sida fiican ayay u tilmaantaa. Qodobka sagaalaad in kaga baxna waxaan nidhi waa in shaqadii si markaa xilkasnimo ah ay u gabadhii ninkeeda ay ugu shaqayso, wixii uu marti uu wato inaanay odhan maxay aniga martida laylama yimaado iyo waxyaaba noocaas. Intaasi waa wax ka mid ah tilmaamaha gabadha wanaagsan. Khaatimada iyo gebagabadu maxay tahay? Marka intaasoo aragna waxaynu ka faa'iidaysanay almar'atu saalixa hiya alatii taltazimu awaamir Allahi tacaala falaa tutiicu hawaaha. Natiijadu waxay tahay meesha ka dhalatay gabadha wanaagsan waxay warku ku soo ururayaan waa gabadh qaadanaysa amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nafteedu waxay rabtana ma maqasho mana u hoggaansanto, oo ina nafsa la amaaratun bisuu weeyaan. Intaa hadday qofku ka dhigto halkudhegu ka dhigto Yacni wixii shareecadu ay fartaan uu saasa ku qaadanaya. Naftu waxaanay doonaysa iyo sidan baa la yidhi iyo waxbaa sidana iyo waxanna, maadaamay hawa raac iyo naftu waxay jeceshahay raac la raacaya ay tahay, anu waan ka hadhaya. Taasa waxay noqonaysaa gabadha wanaagsan. Qodobka dardaarankiina waxuu noqonaya, waxaa markaa ugu dardaarmaya walaalaha an yatafaqahna fi ddiin, fa hiya sullamu alxuquuq, yacni inay diintooda fahmaan dumarku, diinta ay bartaan, xuquuqda sallaanka, xuquuqda loo maro iyo xuquuqda meesha laga qaybiya waxa weeyaan waa barashada diinta. Diinta waxay kuu sheegaysaa xaqa aad leedahay, xaqa lagugu leeyahay. Haddaad diin garanahayna labada kasoo horjeedkeeda dhacaya. Xaq aad leedahay garan maysid, xaq aad lahayn baa deydaysa. Xaq lagugu leeyahayna garan maysidoo xaq lagugu lahaa waajib kugu ah ood ku dambaabaysa, Ilaahay hortii lagu qabsanayo ayaad iskaga tegaysaa haddaad garanahayn. Marka qodobkaasna waa dardaaran. Ee ugu dambaynna waa duco. Asalu Allaha an yuslixa ashabaaba walfatayaat wa an yajmaca bayna quluubi almutasawijiina walmutasawijaat calaa taacati illah walxubi waltawaasul alsaliim, wa an yakhruja min taxti aydiihim man yacbud Allah cala alxaq, wa an yajcala awlaadahum labinaati khayr cala almujtamaci walwadan. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa dhalinyarta hablaha Ilaahay inuu inoo barakeeyo, inoo hagaajiyo. Wixii naga qaldan ay markaa ay xumeeyeen Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka dhaafo, tubta saxana kusoo celiyo. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay isku soo dhoweeyo, kulmiyo qalbiga dadka isqaba, qalbigooda calaa taacati illahi inuu Ilaahay ku kulmiyo oo qaar Ilaahay adeecayo tabaaraka watacaala Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa xubbi iyo xidhiidh caafimaad qabo oo saliima Ilaahay inuu siiyo dadka lamaanaha ah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dadka lamaanaha ah inuu ka soo saaro, yacni inuu ka dhex dhaliyo cid Ilaahay adeecayso, xaq ku caabudaysa oo Ilaahay tabaaraka watacaala xuquuqdiisa garanaysa. Sidoo kale ubadkooda Ilaahay inuu ka yeelo tabaaraka watacaala qaar markaa mujtamacu uu ku diirsado. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa ayaynu kusoo ururinaynaa. Ilaahay baa tabaaraka watacaala wixiinu saxnay inu uga mahad celinaynaa, wixii aynu khaladnana Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga cafiyo. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا شيخنا الفاضل شيخ الدكتور محمود فارح حسين. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kugu daro wanaaga, talooyinka, dardaaranka, ducada. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, inagana Ilaahay haynaga dhigo kuwii kuwaana qaata kuna dhaqma. Sheekha waxaan kaloo nagu ducaynaynaa, waxa uu ku maqanyay xagga Hindiya safar dhakhtar inan uu dhalay uu qaaday. Marka iyadana insha Allahu tacaala aynu wada ducayno walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu watacaala in camaliyada ay gelayso Ilaahay ku guuleeyo, caafimaadna kasoo siiyo. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa walaalkeen Abu Cabdiraxmaan Taajuddiin Subki, isaguna si inoogu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad subxaanahu watacaala. Kolle way dhammaatay sheekh, iyo aad baad mahadsantiin. Sheekh dictoorka Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo, Doctor Maxamuud iyo waxa weeye Sheekh Iidba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana watacaala ha nagu anfaco. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Qur'aan baa lagu soo gabagabayn. Khaliil, qur'aan yar noo soo akhri, noo akhri. Ma hadli karaan u malaynayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Walaalkeen Khaliil waa soo dhoweynayaa.
Sheekhaa bilaabay, sheekhaa bilaabay, sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Taajudiin.
تفضل شيخنا خليل.
بارك الله فيك.
Waa iga go'ay. Khaliil, akhri, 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 adaa iga khayr Allah ku siiya, akhri, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي، ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.